Kusoo dhawow Qaraaxa Tube. Fadlan subscribe dheh. Waxaad ka helaysaa macluumaadkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo sheekooyin kale. Kooxda kubadda cagta ee Rooma ayaa 4-2 kaga badisay Barcelona ciyaaraha International Champions Cup. Kooxda kubadda cagta Rome oo qaybta dambe ciyaarta soo gashatay xidigo muhiim ah, gaar ahaan 10kii daqiiqo ee ugu dambeeyey, ayaa iska soo gudday laba gool oo looga hormaray kulankaasi. Barcelona ayaa laba gool kaga hormartay kooxda kubadda cagta ee Rome, waxaana goolasha kala dhaliyey Raphinha iyo saxiixa cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona, xidiga lagu magacaabo Malcom. Balse Rome ayaa soo gudday goolashaasi. Stephen El Shaarawy ayaa hal gool u dhaliyey, inta kale waxa ay yimaadeen 10kii daqiiqo ee ugu dambeeyey ciyaarta. Sidaa darteeda Blaugrana ayaa laga adkaaday kulankaasi. Kooxda uu hogaamiyo Ernesto Valverde ayaa weli ku jirta diyaargarow, iyadoo dooneysa inay xilli ciyaareedka soo socda kusoo gasho qaab ciyaareed layaab leh. Inkastoo labada kooxood ee Spain ka socda mar kale uu socon doono dagaalkooda, haddana waxay u muuqdaan in diyaargarowga tartanka International Champions Cup uusan ahayn mid hagaagsan, maadaama Barcelona ay inta badan diiradda saareyso ciyaartooyda da-da yar inay fursad siiyaan. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Fadlan ha ilaabin like iyo share, kadibna inaad dhahdo subscribe. Mahadsanid.